Bismillah, daawadayaal, waxa ay xiisad mar kale ka taagan tahay dhankaasi waqooyiga dalka Etoobiya ee Tigreya. Tigree doorasha ay qabsadeen, waxaa ku guuleystay mar kale hogaamiyihii waagii horena dagaalkan sababay, doorashadii waagii hore ee ka dhacday mataqaanaa halkaa iyada ah ee lagu diriray ee muddada dheer colaada ka socotay, tiibaa maanta mar kale yaa dib u dhacday. Gabrizon Gabre Michael baa dib yaa ugu guuleystay. Waa falanqeyn doonaa. Etoobiya waxa ay duqeysay Sudan, kadibna waa inkirtay. Halkaana khilaaf yaa mar kale yaa ka bilowday. Haddaba waa maxay colaadan ee ka taagan Sudan ee udhexeysa Etoobiya, middan Tigree iyo udhexeysa mataqaana Abiy? Dhammaan holaasaan dul istaagi doona, falanqeyn doona. Muuqaalka waxaa ila wadaago oo ila falanqeyn doona saaxiibkay Doctor Shade. Haddaan kuusoo dhaweeyey marka hore iyo weliba colaada mar kale kasoo cusboonaatay gobolka Tigreega iyo doorashada mar kale ka dhacday gobolka Tigreega oo uu diidan yahay Abiy iyo xukuumaddiisa, ee weliba uu ku guuleystay nin mayal adag oo muddo dheer meesha laga ilaalinayay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhanow. Gobolka Tigray xaalad adag buu hadda ku jiraa waqti xaadirkan, oo ciidamadii cirka ee dalka Etoobiya ayaa hadda aad u dulheebaya. Waxaa la arkaya kolba dhinac ay saddex diyaarad u goynayaan, kolba dhinac kale u goynayaan. Sahan weyn iyo sawirro ayay qaadayaan ciidanka cirka ee dalka Etoobiya oo raba baa la leeyahay inay howlgal culus ay fuliyaan oo loogu magac daray midnimada dalka iyo ka hortagga cadowga ee soo jireenka ayaa loogu magac daray. Arrintan waxay kusoo aadaysaa ciidankan cirka ee dalka Etoobiya hadda sida weyn u dulhahaabaya xarumaha iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray, in usbuucii hadda aan soo dhaafnaba gobolka Tigray inay barnaamij doorasho uu ka socday oo looga soo horjeeday Abiy Axmed iyo doorashada uu qabsan doono ee usoo socotay uu leeyahay bisha lixaad dalka doorasho guud baa ka wada dhacaysa uu leeyahay, iyo magacaabis uu sameeyey oo ninkii Generaal Tadhasa Warad ahaa oo intuu muddadii ay ka dhamaatay halkii sana magacaabis hore uu yidhi mar kalaan sanad kale kuu cusboonaysiiyey uu yidhi, ay Tigraygu ganafka u daruureen oo ay soo celiyeen asaga iyo maamulkiisiiba, ay dib usoo tarxiileen ay ku dhaheen Abi ku laabo meeshan, Abi kama taliyo gobolka Tigray baa la dhahaa. Aayaha Tigrayga waxaa gooya TPLF. TPLF na waxay u joogtaa midnimada maarata shacabka Tigray. Already nimankaasi go-aan cad bay qaateen oo ah ama geeri ama guul. Abiy Axmedna waa ogsoon yahay teeramkan weerar uu ku qaado, Bidhaanow, gobolka Tigray, waan hubaa Abiy Axmed waa miduu ku dhiman lahaa, waa miduu ku bixi lahaa. Tigray maanta ugu yaraan taqriiban 3 sano gobolkooda dagaal kama dhicin. Saddexdaas sano waxay dhisayeen cudud ciidan. Getachew Reda waa ki yidhi miisaaniyaddii ay dowladdu noo soo jirtay, wuxuu yidhi maamulka kumeelgaarka aan rabnay dadka inaan wax ugu qabanno, ciidan bay iyo hub ugu soo gadeen buu yidhi. Ma ina shilin qof rayida mayna ku bixinin buu yidhi. Hub iyo xeryo ciidan iyo da'yar lagu tababaray mooye, wuxuu yidhi hal qof oo wax loogu qabtay male. Miisaaniyaddan ayaga ciidankaa leexsaday buu yidhi. Marka waxay kugu caddaynaysaa Tigraygu maanta inay awood military inay leeyihin. Hadday 2020-kii wixii ay sameeyeen sidan oo kale Abiy intuu yidhi dalka hal doorashaa ka dhacaysa ee doorashaha qabanina, ayaguna ay diideen oo doorasho sidan u qabsadeen. Markay doorashadii qabsadeen bilo kadib dagaal baa dib u bilowday oo waa kay ayagu ay weerareen xeradii militariga. Maanta ciidan gobolkooda ma joogo. Markii hal meel oo galbeedka Tigray laga yimaado oo dhulka lagu muransan yaga Axmaarada isku haystaan laga yimaado oo ciidamadoodun qayb ka joogaan, kuwa dowladda iyo Axmaaraduna ay qayb ka joogaan laga yimaado, gobolkooda kale waa xor, ayagaa maamula. Laakiin cidda la rabo inay weerarka qaado, cidda la rabo cir iyo dhulba inay ka gasho, cidda la rabo inay midnimada dalka ilaaliso, cidda la rabo inay ka hortagto xoogaga gooni goosadka waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Cidda dastuurku u amrayo waa dastuur, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Abina waa uu sheegay horay, wuxuu yidhi nimankaasi doorashayaynan qaban. Dowladaha dhan caalamka dhan buu gudbiyey. Waa kii Midowga Yurub soo hadlay ee yidhi doorashada joojiye, way diideen. Maraykankaa soo hadlay oo safiirka Maraykanka ee la dhaho, waxaa la dhahaa Mazinga baa la dhahaa, ninkan Addisaba had jooga, yaa asna la soo hadlo, toos oo la soo hadlay, wuxuu yidhi doorashada hakiya. Abina wuxuu wacad ku maray hadday doorasho qabsadaan inaynan nabad ku maamulayno gobolkaasi laguna kala baxayo, Itoobiyana aysan isu haysanin. Isla xalay Etoobiya Abiy Axmed wuxuu yidhi Etoobiya imtixaan bay wajahaysaa buu yidhi. Dad lagu imtixaamaa jiray buu dalka oo dalka horsocodkiisa lagu imtixaamay. Imtixaanka muxuu yidhi marka si aan uga gudubno waa ina si midnimada ku wajahan oo ka dhigan nimanka in laga hortago. Marka Abiy iyo Tigray, Bidhaano, dagaal baa u bilowday, waa dagaal hordhaca. Gabrazion ayaa maanta ku guulaystay doorashadii madaxweynaha deegaanka Tigray ee 5ta sano ee soo socota ayaa loo doortay. Waxaa lagu dhaariyey in una marnana una ka gorgortamaynin oo markiiba waa la dhaariyey doorashadii baarlamaanka Tigrayga ayaa markiiba dhaariyey oo dee doorashadii markii baarlamaanka soo xaroodeen Gabrazion baa la horkeenay ee TPLF hor keentay. Waxay dhaheen madaxweynaha xisbiga guulaystay waa TPLF, TPLF guddoomiyahooduna waa Gabrazion, Gabrazion baan madaxweynuhu soo xilanay. Baarlamaanka hal mar bay cod buuxay ku ansixiyeen.
Cod aqlabiyad.
Baarlamaankana 2020-ka ugu dambeysay.
Waagii dagaalka lagu soo qaaday, siday u kala tageen, qoriga u qaateen, ee nin walba ku dibadaha aada ku dagaalama iyo ku dhintameen, baarlamaanka markii ugu horreysay soo xaroodamay 2020 ilaa waqtigan baarlamaan Tigray kama jirin.
Ko.
Dowlad kama jirin.
Haye.
Dowladii ku meel si dagaal loogu jiray 2 sano.
Kumeel gaar bay.
Kadibna waa kii Getachew reer Getachew baarlamaan waxa maba jirinba. Maamulku meel gaar oo ayagu iskood u shaqayn jireen bahaan. Tadhasaa ku xigay, iskood u shaqeynaya. Maanta 2020 kadib baarlamaanka Tigray ee rasmiga ee TPLF ayaa xilihiis kusoo xarooday. Haddana xabad baa lagu kala diri karaa. Marka Abi laba mid bay noqon. Nimankan hadda haddii baarlamaanka maanta ay Gabrazion u gacan taageen, kulanka ugu horreeya furitaanka baarlamaanka sharciyada la horkeeni doono waxaa waye Abiy Axmed ra'iisul wasaare mise ma aha ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare looma aqoonsano. Dalku waa in la badbaadiyo, inuu ku dhawaaqaan baa suurtagalaha. Etoobiya si aan ku badbaadino waa inaan weerar qaadno, dalka la badbaadiyo. TPLF haddaan nahay ma aqoonsanin Abiy Axmed. Dastuurkana kuma qorno. Marka dalka waa in Abiy laga badbaadiyo. Marka Abiy intaan la weerarin waa inuu asagu weeraro. Midaas dhanka Tigray waa sa xaaladuna way qasan tahay. Ciidamo badan oo ciidanka cirkood dalka Etoobiya dul hayaabayna waa la arkay. Saacad kasta dagaalku qarxi karaa.
Kolley Abi umaleyn maayo xilligan inuu tabar u heli doono markii la fiiriyo xaaladda cakiran ee ka jirta geeska. Sudan iyo Etoobiya maxaa ka dhexeeya?
Yow, Suudaan diyaarado military oo ka kacay magaalada Baxardaar oo saldhig military oo siday dowladda Suudaan sheegtay. Waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga iyo waxaa hadlay taliyaha militariga ee Suudaan ayaa shir saxaafeed bay qabteen. Waxay sheegeen in dowladda Etoobiya diyaarada ka soo kacay Baxardaar ay weerareen garoonka magaalada Khartuum, inay saddex goobood ay gantaale ku dhufteen: xero ciidan iyo garoonka dhexdiisa oo goobihii duulitaanka iyo meel dad qaxootiya la dejiyey. Saddexdu inay khasaaro weyn soo gaareen. Suudaan waxay sheegtay inay aarsan doonto oo inay sidaa ku gaban doonin. Isla saacaddiiba safiirkeeda u yeedhay oo tiri: "Ka soo bax, weerar baan qaadi rabnaa, annaguna Bole International baan weeraraynaa oo Addis Ababa ah." Arrintaas markay soo baxday hawada cirkiisko diyaaradaha Suudaan ayadu waxay sheegtay diyaaradu inay Baxardaar ka soceen, hadda aynay Addis Ababa ka soo kicin oo ay Baxardaar ka soo kaceen, saldhig military halkaa ku yaalla, si ayagu ay u sheegeen. Arrintaas saacado kadib dowladda Etoobiya way hadashay. Waxay sheegtay waa daandaansi Suudaan, daandaansi wataa, waxba yaan la kala harin, ayagaana weerar oga waada. Diyaaradaha wax duqay waa diyaarada dronisa iyo kuwa Bayraktar TB2 iyo diyaarad kaloo, saddex diyaarad bay ahayn baa layidhi, oo saddexduba hal mar unbay weerar kusoo qaadeen magaalada. Duqeymo geystaan, haddana hawada orod bay uga baxeen.
Markaas soo lama dhigin Imaaraad dagaal ka riixaysa?
Waba sheegay, wuu sheegay ninka wasiirka gaashaandhigga ee Suudaan, wuu sheegay. Wuxuu yidhi Etoobiya diyaaraduhu ka soo kaceen, anaga Itoobiyana duqaysay, laakiin iyaa iskale yidhi amarka?
Waa sax.
Imaaraad baa iskale yidhi.
Sax.
Imaaraad baa iskale, toos buu wasiirku u sheegay oo Facebook iyo meel walba ku jira isagoo toos u hadlaya. Marka wasiirku wuxuu yidhi wax la aqbali karaa ma waana aargoosan doonaa, annaguna weerar baan qaadi doonaa. Lakin waxyaabaha dadku aad isweydiin waxaa ka mid ah dowladdan Suudaan hadda waa dowlad iska tabaryar. Dowlado waxaa jira ay heshiis amni la gashay oo dagaalka kula jiray oo saaciidanayay, Eritrea, Masar. Ma laga yaaba Eritrea, Masar inay soo dhex marsaan ayagoo Suudaan iska dhigaya? Awood way leeyihin inay Suudaan diyaarad ka soo kiciyaan, ayadoo Eritrea halkaa kasoo weerarto, Addis Ababa la garaaco, ayadoo la dhaho Suudaan baa garaacday, ayadoo Masar ay garaacayso, Eritreana garaacayso. Marka Geeska Afrika xaaladiisu aad iyo aad bay u cakiran tahay waqti xaadirka.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas maa soo firin wadaaga saaxiibadii.